Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eed insha Allahu tacaala sida waqtiyadan kale kala socotaan TV-ga Internationalka Somali Channel. Anigoo Amaalkeysaan idiin daadihinaya. Daawadayaal, insha Allahu tacaala maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaynu kusoo qaadanaynaa qodob muhiima oo baryahanba dowladda Ingiriiska iyo adduunka o dhanba laga baandigareeyay oo la wada socotaan. Waxaynu ka hadlaynaa maanta gudniinka, saaad u wada garanaysaan, iyo siduu dadkeeni imika la moodayna wacyigelintii aad iyo aad ay u ogaadeen, yani caadadan xun imika la joojiyey, dhibaatooyinka fara badanna haweenka uu ku dhacay, gabdhaha yaryar oo caadadu ku istaagto, dhibaatooyin fara badan markay guursanayaan kala kulmaan, iyo sida loo gudo ee kala noocnooca, taybabka fara badan ee loo gudo hablaha, iyo caadadan xun meesha nooga timi ee fircooniga aynu caado u lahayn ab iyo isrna dee meel ka timi oo islaan yaroo reer miyi uun dee dadkuna iska fiilow gareeyeen ama caado xun oo fircooniga aynu dabagalnay, diinta Islaamka iyo sunnadana ayna ku jirin, oo laakiin ragga in la gudaa sunna ay tahay oo dayaka wax sharci Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku sheegay oo sunnada ay ka tahay waajib, laakiin dumarka aanan la sheegin, laakiin ay caado iska tahay xun aynu caadaysanay, aynu kasii dhaxalnay jiil ilaa jiil, oo weliba jiilalka weliba caadada xun ee fircooniga wadanada Asianka, Africanka, wadanada Carabta, hadday Suudaan noqoto iyo hadday noqoto Eritrea iyo hadday noqoto Africa, hadday noqoto iyo East Europa iyo wadano fara badan. Maanta marka maqashaan laydinka sheego idinka yaabi doontaan oo weli caadan isticmaala. Haddaba daawadeel, maanta gudniinkeenu ka hadlayna, dad badan ay maanta ay yaabaan, surprise ku noqoto maxaa mawduucan yahay, oo dadku waxyaabo ay u haystaan wax ceeb, wixii xun baa ceeba, laakiin waxyaabaha caafimaadkaaga ama healthigaaga ku xidhan in laga hadlaa way fiicanta. Wadanada Yurub oo dhan ama wadankan Britain joogna laga ban gareeyay, qofka lagu qabto ama lagu arko 14 sano jeel u mutaysanayo haddii caadada xun lagu ogaado. 2 week ka horna newska laga sii daayey in laba family lagu qabtay arrinta BBC One in last 2 weeks ago oo newska laga sheegay, laakiin la sheegin dadkay ahaayeen, laakiin de kolley malaha ama Soomaali ama Carab bay ahaayeen oo la qabtay. Ayaan dhaweyta dhexdaasna waad garanaysaan magaziinka Evening Standard waxay lagu soo qoray inanta campaignerka u weyna Leyla Xuseen ay ka hadashay oo TV-ga laga wada daawaday, oo insha Allahu tacala iyaduna noqotay qofka ugu horeeya wadankan campaignerka muddo dheerna kusoo jirtay, baarlamaankuna uu ka gaadhay shir go-aana in la joojiyo arrintaa. Haddaba daawadeel, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxa igu martaysa dad special oo professional oo waxyaabahan kasoo shaqeeyey, Soomaalidana jecel inay caawiyaan, campaigner weyn ugu jiraan iyaga qaarkood hablo Soomaaliyeed iyo hablo weliba cadaan wadankan ku dhashay. Haddaba waxay igala qayb qaadanaysa maanta, my guest is gonna be Julia Albert. Waxa weeyaan Julia waxay tahay specialist midwife, FGM wax loo yaqaano bay ku takhasustay, waana specialist Acton bayna ku taala health center insha Allahu tacaala, iyo Mushtaaq Kaahin oo iyaduna la shaqaysa Julia, oo iyaduna dadka xagga af interpreterka ama qof luqadda u turjunta, foomka u samaysa, mawaaciidka u samaysa, iyo weliba Naadiya Caruush oo iyaduna ah gabadh Soomaaliyeed oo macalimada jaamacadda sanadkii dambe ku jirta, macalimada oo doonaysa inay macalimad noqoto, iyaduna arrintan ka gubatay oo neceb oo maanta rabta inay barnaamijka doorka haweenka igala qayb qaadato insha Allahu tacaala. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo doonayaa my first guest today my program, Julia Albert, oo iyaduna ah specialist midwife oo ku takhasustay xanuunkan FGM loo yaqaano oo female genital mutilation marka lasoo gaabiyo magaciisu yahay dheer, laakiin marka lasoo gaabiyo FGM. Julia, welcome to the program Women Issues in Somali Channel.
Thank you, Amal Case, and thank you, Somali Channel, for having me here today to discuss this really important women's issue.
Thank you very much. Aan ku soo dhaweeyay mikrofoonka Somali Channel Mushtaaq Kaahin oo iyaduna ah health advocate oo la shaqaysa Julia oo dadka u turjunta, oo qofkii doonaya Soomaaliya markuu yimaado health visitka Julia, gabadh cadaan aragtaan ama af Ingiriisiga idinku adkaado, inan baa idin joogto furfuran oo idin soo dhaweynaysa. Marka welcome, Mushtaaq Kaahin, walaalo, aad baan ku mahadcelinaya.
Thank you, Amal Kaysa. Thank you very much.
Waxaa kale igala qayb qaadanaysa Naadi Caruush. Naadi waxa weeyaan gabdhaha da-da yar ee wadankan UK dhigta, jaamacad bayna dhigataa. Arrintan bay ka xumaatay maanta, taas way program kusoo gashay. Nadia, kusoo dhawo programka. Welcome to the program.
Thank you very much.
Thank you. Okay. Okay, waxaan bilaabaynaa su-aalaheenii ku saabsanaa maanta barnaamijka insha Allahu tacaala. Aan weydiinaynaa qof ku takhasusay barnaamijkan maanta haweena oo Julia Albert. Qofkii doonaya af Soomaali ku hadli karaa, qofkii doonaya su-aalaha xogta weydiinaya English, Arabic, any language waan turjumaynaa insha Allahu tacaala. The first question I'm asking you, Julia Albert, and this issue is going to be in UK a lot of years now, and now it's banned. And we know if everybody he know that from the TV, from the magazine, from the internet, from the website, everywhere. The first question I'm asking you, what is the FG, from where?
FGM is female genital mutilation, as defined by the World Health Organization. Any non-therapeutic or procedure carried out for a woman with no medical purpose. The word female genital mutilation, sometimes we call it female circumcision as well in this country.
Yeah. صح.
Waa wada maqlaysaan, Mushtaaq way turjumi kartaa doonto. Waxay tidhi waxaan hadda horta waxaan waa wada garanayna, waa gudniinkaynu ka hadlayna maanta. Marka FG wax loogu magaceeyey waa lasoo gaabiyey, laakiinse waxa weeyaan female genital mutilation, soo maaha?
Ha.
Waana fircooni.
Waa fircooni, ha.
Waa bahal fircooni, ha.
And intaa waa ka caawinaa wadanyaaska Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia, West Africa.
Wadanadu ka yimaado.
Ha,
If I ask you which country they do this, which kind of country they do?
Well, we know that there are 28 countries where they practice FGM in Africa.
28. 28 magaalo.
For example, in Ethiopia, Eritrea, Somalia, Sudan, Gambia, Sierra Leone. There's also other parts of the world like Malaysia, Indonesia, Kurdistan, Egypt, where they also practice some type of female genital mutilation.
Okay. Wadanada xanuunkan ama waxaan isticmaashaa ama gudniinkan fircooniga isticmaala 28 magaalo. Inagu Soomaali baynu iyo Suudaan baynu ku warwareegnaa aynu moodeynaa, laakiin wadano fara badan ay ka mid tahay marka ugu horeysa 28 countries African, for example Somalia, Sudan, Eritrea, Ethiopia, Gambia, Syria iyo maxay tahay Malaysia, Indonesia, Kurdistan, North Africa iyo Egypt. Intaa waa 28 magaalo baa isticmaala oo different type u isticmaala. Okay. The second question I ask you, what is the different type of the FGM?
So we've identified four different types of FGM. Type 1 is where part or all of the clitoris has been removed.
Okay, that's one Sunni, yeah?
Waa sunnaha.
Okay, the first one was afar type baa jira bay tiri ama gudniin oo loo isticmaalo. Marka waa four types. The first one is the waa sunniga kan u naqaano, wada garanaysaan dabcan. The second one?
The second type is where part or all of the clitoris has been removed, but also part of the labia and some stitching up of the labia.
Is the second one?
That's the second one.
Ka kalena waxa weeyaan tolitaanka Fircooniga ee la tolo.
Fircooniga, ha.
Ha, the third one?
The third one is even more severe type, where part or all of the clitoris and the clitoral hood has been removed, the labia, and there's been also extensive stitching, so there's just a very small hole remains open.
Okay.
Waa kaas waa dumarka Soomaalida lagu sameeyo.
Ka Soomaalida lagu sameeyo fircooniga kasii daran ee la wada tolo, dumarka oo dhan waxba laga wada gooyana. Okay, the third one, the fourth one?
The fourth one is anything else that's been done to the female genitalia, so it might be pricking, piercing, stretching, or putting burning material inside the genitals.
Dabcan kaa ugu dambeyna kuma isticmaalno inta badan Soomaalida ma isticmaalno ka afraad oo si xun qofka loo gudo oo loo de waxyaaba badan lagu isticmaalo, lagu xidhxidho, lagu toltolo. We don't use that one. Ka afraad ma isticmaalno inta badanna. Soomaalida imika waxay u badatay ba sunniga u badatay, wada waaba la iska daayay fircooniga. A long time ago used to do this fircooni. Somalian people, they don't do, but some people, they up to now they don't understand what's the FGM and they don't understand, but Somalian people community now they understand and they know this is banned from UK. Okay, the fourth question: who in Acton African woman clinic help? What they do?
So in our clinic we have some women who are about to get married or have just got married, and if they have the severe type of mutilation, they may want to be opened. So we have
Skip one question. Yeah, I know. Sorry, huh?
We have a procedure we call deinfibulation, when we open it we use local anesthetic to make more space for the ladies.
I think I skipped one question. I'm sorry, We're going to come back to this question.
Yes, you did. That's okay. Okay.
Su'aal baan ka boodin insha Allah, laakiin su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa what's okay, we talk about what's the different type of the GM. Okay, what's the main health complaining about suffering from being FGM?
There are short-term health complications and long-term health complications. In the short term, on small children who have had FGM done, so usually between the age of about 5 and 8 years old, some of the problems are very severe bleeding, for example, sometimes infection. They may use the same knife amongst a group of girls. They won't be sterilized. Sometimes they're using thorns, so that girls may be at risk of HIV or hepatitis infection as well. Sometimes broken bones because they may be held down by a group of women.
Marka the kids, they doing that between 5 and 8 years old. Hablaha la gudo waxaa ugu badan bay tiri 5 jir ilaa 8 jir iyo 14 jir ilaa 15 jir. Xanuuno fara badan iyo iltihaabaad fara badan baana laga qaadaa oo dee xanuunkani keenaa saa dhammaantiin ba ugu darsantay caadada kugu istaagto, kugu xumaata, infection fara badan oo kugu yimaada, maxay toy dhiig badan oo kaa socdo unhealthy, maxay toy xitaa qofka la guday ama waxaa la isticmaalaya wuxuu u yahay risk inuu qaado HIV, because waxyaabaha lagu gudayo Soomaaliya marka dadku isticmaalayaan maqaska ama mindida ama waxaa la isticmaalaya wax la clean gareeyo oo dhakhtar soo maray maaha, qof baa iska sitay, islaan aan waxba garanin baa iska sitay ku gudaysa. Marka xanuunka HIV na aad bay ugu tahay problem. Waxaana ku dhacay kale tiri weliba Pain bones, yani waxaa loo qaana marka inanta qofka la carruurta marka la gudayo ama wax lagu sameynayo, waxaa dhacda lugahooda la qabto, lugaha jaba oo de waa iyakoo yarar marka 5 jir lugaha lagu qabto xoog wixii de lagu sameynayo cunfi, xanuunada fara badan baa ka yimaada iyo infection fara badan iyo kidney problems baa ka yimaada. Alright.
Even if a child has type 1, she may have a lot of bleeding and infection. So even the mild type can cause a lot of severe health problems still.
Type 1, yeah. Even type 1 ka yani daad waa kii sunniga soo maha?
Sunnaha.
Type 1 ka xitaa isticmaalna sunniga xitaa dhibaato fara badan buu leeyahay, healthy and problem oo dhiig badan baa qofka xitaa ka baxa. Marka insha Allah tacaala horta caadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan doonayaa Maxamed inuu video clipkii bal I want to see the video clip before we start the other question. Marka video clipkaas insha Allah soo socda. Maxamed, maxaa dhacay? And okay, the other question I ask you.
The long-term health complications. So these are for women. Once you become a woman, they may have a lot of problems passing urine, a lot of pain when they're passing urine, may take a long time. Sometimes there may be a lot of pain during sexual intercourse, and they may all have a lot of pain when they get their period. So they might, if they've got a very small hole, they may be passing blood clots. It can cause infection inside, so pelvic inflammatory disease, and sometimes infertility as well.
Markaas waa xanuunada laga qaado.
Ha, basically infection fara badan kaadida ka imaata, caadada. Also dumarka waxay noqon karaan infertile, ayaa ma heli karaan because of the complicationka FGM-ka. And also marka guursta ka bacdi still
Problem baad qabta, yani gudniinku dhibaatadu yani geysanayo.
It's long term, waa wax
Dumar baan xitaa ku dhalin baa lagu leeyahay, soo maha? Yani waxyaaba badan maanta ogeyn baa xitaa ka dhaca gudniinka ay sheegtay Juliet, ay tiri xitaa marka qofka la gudo dumar badan baana xitaa caadadu markay in badan ka iman ama ku istaagto aana caruur xitaa dhalin, oo dadku inta badan dee xanuunkan wixii meesha ku wada xidhan, meesha Ilaahay subxaana watacaala wixii soo baxaan wasakh weeyaana way ku xidhanto.
Also marka gabadha marka guursta ka bacdi markay dhalaso Af Soomaali badan baa lagu qalaa because mushkilada Ilmaha way ku dhiman kartaa because of complicationka.
Marka qofku dhalayo, ha. Dad badan baa lagu qalaa cesarean.
Hooyada, especially kuwa Africa jooga, way ku dhintaan, dhiig badan baa ka imanaya. So waxaan waa very dangerous. Dad baa ku dhintay, so it's not something light.
Dad badan baa ku dhintay, okay. Marka dee yani gudniinkan inuu wax xun yahay oo sunni ahayn oo de wax diintu sheegtan, laakiin caado xun aan caadaysana ay tahay, insha Allah tacaala laga bixi doono. Waxa okay, the question number 4: who Acton African Well Women Clinic help? What they do?
So we see women who are about to get married or have just got married, who have maybe the severe type. We could open them. We also see pregnant women. Sometimes they need opening, they need advice. We know that a lot of women have tears during childbirth. So we talk to them about the law in this country, and we talk to them about the risk to if they have a daughter. So we protect the children as well.
Okay. Dadka badan ay ku caawiyaan meeshooda hablaha hablaha isguursanaya way yimaadaan.
Yeah, hablaha guursanaya.
Kuwa uurka leh.
Kuwa uurka leh, dadka waaweyn.
U yimaadaan. Dadka waaweyn ee 50 jir iyo ab hadday dhibaato qabo way caawiyaan. Labada qof is guursanaya hadday doonaysa inanta inay isfurto, dhakhtarka soo marin long, iyada u imanaysa, way caawinaysaa. Hooyooyinka uurka leh xitaa. Qofka infection ku dhacay.
Because Juliet, maadaama iyada ku caawin kari weyda, waxay kuu diraysaa gynecologist oo gabadh Sudaaniyad oo Muslim oo waxaan sheekadan fahamsan as well.
Okay. She's Sudanese.
So waxaa u ku taala UCL Hospital in central London. So ma arkaysa GP-ga. So it's like fast track, like couple of weeks gudaheed baa arkaysaa.
Yani qofku hadduu, for example, if somebody come to you tomorrow, Monday, and you're gonna confirm straight away the
Straight away, huh?
We do have a fast track service, so we can directly refer as quickly as possible. So they don't have to go to their GP, they don't have to go on a long waiting list. We see a lot of older women as well with a lot of pain, pain passing urine, pain having sexual intercourse. So increasingly we see women, older women as well, who've had several children but still are having a lot of problems because of the original FGM.
Oh.
Yeah.
Okay, Julia waxay tiri qofka hadduu igu yimaado aniga xafiiskayga ama telefoon ii soo diro, markii waan sii gudbinayaa, markiiba dhakhtarada kale gynecologistkan usii gudbinayaa, waqti dheerna ma qaadanayso, iyo kaana arkaya. And before I marka waan caawinaynaa, marka yani qofkii yuuna xishoon yuuna biqin, waana gudbinaynaa markiiba. Marka dumar badan oo xitaa waaweyn baa u yimi oo dhibaatada weli haysato oo carruur badan dhalay, sideed carruur dhalay, laakiin still haddana dhibaatadii ka la darsanto, dee meesha weli xanuunaysa ama dhiiggu ku istaago, dhibaatooyin fara badan uga timaado gudniinka ama FGM wax loo yaqaano. Okay, I wanna Nadia, I forget you straight because I was just talking about Julia and Mushtaq.
What do you think about adigu saad u aragta arrintan maanta? Inayro dhalinyaraa baa tahay, waxaan kuu keenay showga in af Soomaali ku hadashid and explain sidaad u aragtid dhibaatadan. Ma waxaad ku faraxsanta ood jeceshahay you gonna do it in your kids or you don't wanna do it, and how you think and how you see?
Arrintan waan kasoo horjeedaa horta.
Kor u qaad codka.
Waan kasoo horjeedaa because like wax qalad waaye. Ma arki anything oo like beneficial ama wax kaso like wax fiican. Only waxaan arkaa health problems kasoo baxo and ani maku sameyn lahayn ciyaalkayga because totally against it aan ahay.
Okay, I saw you crying today when we were talking about this program. Why you emotion? Maxaad u noqotay?
Because like waa wax cid walba ku dhacdo dadkeena, like walaalahayga oo kale way noqon karaan ama ciyaalkan dhalo, so you feel it because waa your own blood facing these problems.
Is that happened to you as well?
No.
Oh, okay.
So I'm just saying as an example, like it could be like ciyaalkaas yar or anything like that. So it's something that's sensitive.
Very sensitive. Okay. Aad iyo aad baan ku thank you very much. The other question, and what's the service you provide and where?
So we have a clinic at Queen Charlotte's Hospital in West London.
Dhakhtarada loo diran sheegaya dadka ay u kofaargarayso Julia waxa weeye which hospital?
Queen Charlotte's.
Queen Charles Hospital, ha.
And also we have a clinic in Acton.
Acton Town waxa ku leedahay clinic bay ku leedahay.
In a health centre, in a GP surgery.
That's in which In Acton, yeah.
In Acton.
Okay, uh-huh.
And women can ring us up. It's completely free, the service. They can ring us anytime directly. They don't have to see their GP first. And we will try and see them as soon as possible.
Waxaana tiri Julia, qofkii nala soo xidhiidhaya horta waxaanu u gudbinaa dadka Queen Charles Hospital iyo Acton Town waxaa ku yaala clinic baa ku yaala iyadoo ay joogtay fadhideedii Mushtaaq insha Allahu tacaala. Waxaa jira kale ay u samaysaa telefoonka, you can call anytime without appointment, without waiting time. Waana soo hadli kartaan, telefoonka usoo diraysaan, waqtina qaadan maysaan. Qofka hadduu xitaa even the phoneka uu soo garaaco, he can just leave message and straight away waxaad la soo Mushtaaq baad la soo. Qofkii doonay af Soomaali inuu ku hadlo, Arabic, everything, waxaa idin turjumaysa Mushtaaq baa translatorka oo ah Julia. Qofkii doonay af English inuu ku hadlo, wadanka dayn badan joogay, isagu doonay dhibtiisa sheegto, uu ka xishoodaba Soomaaliyana laga yaaba marka Mushtaaq aragtaan inaad ka xishootaan asna waa Soomaaliyeed, laakiin Mushtaaq waa inay wadanka ku korto oo ku dhalatay, marka waa idin caawinaysa insha Allahu tacaala. African Woman All Women Service waxay qabtaana waxyaabahaas kamid ah haweenka inay caawiyaan. Okay, now how we gonna stop these things? What do you think? Now the labor is gonna stop, and you know the campaign and Leila Hussein, she's doing Channel 4 program, and everybody is watching this program, and was she very nice program. What do you think? How can we stop this?
I think it's important we talk about it, and this is why I think Layla Hussein's campaign is good thing, because she's bringing it out into the open. It is illegal in this country. It's been illegal since 1985. But in 2003 they changed the law. They said it's also illegal to do it in another country. If you're born or resident in this country, to take a child out to a different country to do it is also illegal.
What about if the child is a British and he's go to Somalia, for example, and he done it? Is that illegal for him or?
It's still illegal. So the parents can go to prison up to 14 years imprisonment if they take their child even back to Somalia to have it done. If the child is resident in this country, it's illegal. So
What about if the Somali people, they live in Somalia and they do this one? Because they live in far away from Europe, yeah?
Yeah.
Waxay tiri Julia, waxa haddii xitaa carruurta la kaxeeyo wadanka inta laga kaxeeyo lagu soo gudo wadankii Soomaaliya ee lagu qabto ee lagu ogaado 14 sano jeel la gelinayaa. Marka maaha legal, laakiin qofka hadduu wadankiisa joogo ku sameeyo waa wadankiisa dee ka fogeeya wadanka, laakiin dadka European countryga joogaan sheegaya sharcigan soo dejina mawduucay. Laakiin waxaan u badantay Soomaalida in imika waxaan iska daysay in dee aan weli caadadan sii wadataana way jirtaa. Aha.
I think we need to then talk to our cousins and our family back in Somalia and explain all the health problems to them so the women understand, so they're empowered, so the women know that it's illegal in this country and that they shouldn't be doing it anymore to their daughters.
Waxay tiri Julia, waxaa wanaagsan dadka Soomaaliya jooga, friendska and familyga, inay iska daayaan caada dadka Soomaaliya joogaan sheega TV-ga maanta barnaamijka daawanaya. Waxay tiri Julia, caadadan xun aan caadaysateen waa in la iska daaya. Wax fiican oo health xitaa qofka hadduu xitaa wixii caafimaad inagu waxaynu ku sameynaa waxaan security waa ceeb, inan aana gudnin lama guursanayo, waa fadeexad, laakiin waa caado runtii aad iyo aad u xun oo dhibaatooyin fara badan dumarku iyo hablaha yar kala kulmaan oo De waxaa idiin soo wada sheegto dhan problem ay ku wada dhacaan caruurta, dumarka lagu qala caruurta, taasaa cause garaysa layidhi. Caadadan kugu raagaysa, dumar badan oo caruura waayo weli wax dhalin oo weli raadiyo oo dee tani cause problemka weynta, because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu meesha u sameeyey oo loo abuuray in waxa wasaqdii kasoo baxay, xitaa caadada kaa imanaysa inay tahay wax kaa baxay, laakiin wasaqdii xinjiro. Anu waxaan garanayaa dumar ilaa imika waqtigan xaadirka kontoneeya dhaafay oo weli caadadii ka ooyo xanuunkan oo dhibaato weyn haysato. Thank you. Now waxaan doonayaa, insha Allah ta'ala, Mushtaq, we're gonna open the line now. If anybody have any question or asking the Julia anything or adiga xitaa Mushtaq. Marka insha Allah ta'ala waxaan doonayaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta aynu ka hadlaynay dhibaatooyinka gudniinka iyo qofkii doonaya in la caawiyo oo doonaya Julia inuu yimaado clinickeeda, wax walba yani advice ay siiso oo weliba ayna waiting list dheer ayna qaadan, insha Allahu tacaala ay GP-geeda ama meeshan ay fadhiisato clinica ay imanayso, ay se dhakhtarra idinku dirto. Maanta barnaamijkeena ka faa'iidaysteen baan doonaya haweenka. Marka waxaan doonaya telefoonka ugu horreeya, insha Allahu tacaala, ee khadka nagala qayb qaadanaya, the first call, insha Allah. Gonna open the line, Julia. We're gonna see the people if they call in to ask any question about this issue. Hello. Telefoonada intuu noo hagaajinaya Maxamed Yare, waxaan doonayaa inaan hello, asalaamu calaykum. Khadkaas waan eegaynaa, insha Allahu tacaala. Nadia, waxaad tiri waxaan ahay waa nabca, waxaan sameeyay, maxaad kale aragtay adigu waad u sheegaysaa gabdhaha Soomaalida ku I think somebody is line.
Hello?
Hello, asalaamu calaykum.
Anaa miya?
Waan ku maqlay, waa magacaa?
Laki Axmed Shabeer baa waxaan kaala soo hadlayaa Puntland.
Aad baan waan kusoo
Laki Axmed Shabeer baa imaca.
Waan ku maqlaya, waa macaane. Maxaad rabtaa inaad su-aal weydiiso? Waa Puntland baad ka hadlaysaa.
Walaal, waa runta, wadankeena Soomaaliya aad gudniinka ku badan yihiin. Hadda xitaa gabdho badan oo waxay fadhiyo ku taltirinaya hablahooda u guscoon.
Haye.
Marka walaal, wallaahi dhibaato badan buu leeyahay gudniinka.
Oh, she calling from Somalia, Puntland. The phone is cut, but she said a lot of people they doing still they doing, and she's very bad things, and she crying. The phone is cut. Inshallah, waxaan ka baryaa walaashay nagu soo noqoto Puntland naga soo garaacaysay. Khadka xigaan eeganaa kale. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Calaykum asalaam walaal. Kusoo dhaw barnaamijka, magacaa?
وعليكم السلام. فاطمة la yiraahdaa.
Faaduma, you calling from where?
I'm from Birmingham.
From Birmingham. Haye, maxaad barnaamijka igu soo diraysaa walaalo? Maxaad kala qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Walaal, waxaan doonaya ogaado, if service ma dadka London jooga un miya mise everybody uu soo garaaci kara?
No, everybody. She asked me the service all in London or everywhere?
Everywhere, but we also have contact with Birmingham, who also has a service like this one in Birmingham. So if she can't travel to London, if she contacts us, we can put her in touch with the right person if she needs help.
Faaduma, ma maqlaysaa?
Ha, waan maqlay habeer. Marka detailskooda halkaan ka heli karaa?
Habar yaro, igu soo celi telefoonka markuu barnaamijku ka baxa, insha Allahu tacaala. Anaa telefoonkooda idin siinaya, insha Allahu tacaala. Marka iyadu xataa adoo jooga Birmingham bay kuu transfer garanaysaa midwife kaloo joogta halkaas ay la shaqaysa iyadu oo specialist ah oo ku takhasustay xanuunkan.
Insha Allah hadaba, asalaamu calaykum.
Thank you very much, habar yar. Oh, you hear the answer for her. The other question, please. Hello, salaamu calaykum. Khadka xiga, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa magacaaga?
Haa, Amaaley, waa Safiya la yirahda, waxaan kasoo wacayaa Nairobi.
Nairobi, Kenya. Haye, waa kusoo dhow barnaamijka. Maxaad kala qayb qaadan lahayd walaalo?
Waan ku dhawaa walaal, waxaan weydiin lahaa gabadha midwife-ta ah. Kan gudniinka fircooniga waa la sheegay dhibaataduu leeyahay. Mar wax badanaana laga hadlay, dadkeenana in badan waa la wacyigeliyey, in badanna wacyi way u baahan yihiin.
Thank you. Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa kan sunniga hadda dhibaato ma lahanay yiraahdaan dadka, bal dhibaataduu leeyahay bal xoogaa yar inay nooga faahfaahisaan rabi lahaa gabadha, insha Allah.
Aad iyo aad baan Safiya kugu mahadcelinaya sida barnaamijka ugu xidhantay walaal ugala soo qayb qaatay. She's calling from Nairobi, Kenya. She asked you, we know the four types of the FGM have four times. The first one.
Yes.
Is it have a problem as well?
Yes.
Can you tell us please the problem of the step one?
The first one is, first of all, it's being done on usually a very small child. If they're making even just a little cut, that she can bleed a lot afterwards, very, very severe bleeding. She can get an infection, very bad infection, if they're not using sterilized instruments. And also she can have a lot of psychological trauma. She remembers being held down. She has no anesthetic. Somebody is cutting at her genitals. So even type 1 can cause death or very long-term health problems and trauma for little girls.
Safiya, insha Allahu tacaala haddaad fahamtay waad fahamtay, laakiin waxay tiri step one-ku sunniga aynu naqaano inuu ka sunnaha xitaa waxay tiri dhibaato fara badan buu ilmaha lagu sameynaya uu kosgareynaya, because isagoo yar baa la gudaya, 4 jir ama 5 jira. Waxaa ugu horeeya oo dhibaatooyinka ugu wacan bay tiri, for example, horta wuu dhiig baxaya, dhiig badan baa ka baxaya, number one, you're gonna lose a lot of blood. The second type kale ku dhacaya, dhibaatada kale ku dhacsa waa infection buu ilmahaas risk u yahay, waayo waxaan lagu sameynaya irbadaha lagu gubaya maaha wax dhakhtar soo mara ama caafimaad oo la gareynayo. The third things waxa weeye ilmahaas lagu sameynayo waxaas wuxuu ku dhacaya nafsadiisa xumaanaysa, waayo wixii buu xasuusanaya si loo qabanaya xanuunkii. Marka markuu weynaado still wixii buu remember garanaya.
And also, this is her clitoris. This is how she can have sexual pleasure in the future when she's an adult. If her clitoris has been sometimes part of it is cut away, again, that can really affect her psychologically and she may not have any pleasure with her husband in the future. And she may not be able to have children.
Waxaa laga yaabaa inay xitaa ka lunto kalsoonidu, soo maaha, oo dee dhibaato badan wixii xasuuto ayna xitaa ninkeeda yacni kalsooni ku qabin. Marka dhibaatada badan buu leeyahay xitaa first stepkaas ama ka sunniga u naqaana. Insha Allahu tacala, Safiya, Ilahi waxaan ka rajaynaya su-aashaad ka gubatay. Waa khadka xiga, insha Allahu tacala. Hello, hello, hello.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo. Khadkaas uga khadka xiga. Hello, hello. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oo toos kula socotaan TV-ga Internationalka Somali Channel. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waan ku salaamaya. War magacaaga, meeshaad ka hadlaysa, codkaagana kor igu qaad. Hello, halkaad joogta?
Walaal Anisa Cabdiqaadir Cali aa la dhahaa.
Halkaad joogta, Anisaay?
Abaay, Soomaaliya joogaa.
Soomaaliya, okay. Anise, maanta waxaan ka hadlaynay gudniinkaan ka hadlaynay. Saad u aragtaa? Maxaad su-aalaad rabtaa inaad weydiiso?
Haa, abaay, waan ku dhibanahay gudniinka. 7 da-dii toddobaad baan marayaa. Marka xagga ninkan waan ku dhibanaa, mindhicirka ilaa hadda way xanuun. Marka aad iyo aad waa ugu dhibaneen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sunnadeena inuu Ilaahay noo soo celiyo.
إن شاء الله تعالى. Thank you. Aad baan kuu salaam. Ilahay inaa kusii caafimaad. She had a seven kids or eight kids, and she had a pain. She still had a suffering from the lot of pain, and I don't like this problem to happen to anybody else. And she crying and the phone is cut. Julia, I saw you crying. Julia.
Sorry, Yeah, I get upset.
So sad. Oh, sorry about that. خدك xiga eegana insha Allah tacaala. Hello, hello, hello. Waad ku jirtaa barnaamijka, waa hadal. Xasan oo khadkan ka gudubno, waayo chance waxaan doonaya, the chance is very important, marka qofku inuu ka faa'iidaysto chance axsan. Hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya war. Hello, magacaaga?
Haa.
Oh, Julia, she cried.
Hello.
Hello, aan ku maqlaya walaalo. Come on, go ahead.
Haa, baa Fortuna la yidhaha, Dubay kasoo hadlooya.
Meeshaa ka hadlaysaa?
Halo.
Halkaa ka hadlaysaa, Fortuna? Halkaad joogtaa?
Wax Dubay, Dubay.
Dubai, okay walaalo. What su-aal ma haysaa walaalo oo ku saabsan maanta gudniinkaan ka hadlaynaa walaale, haddaad ka hadlaysid Dubai? Hello, Fortune.
Haa, baa waan hayaa. Waxa waa gudniinka fircoonka ka hadlooyaa no.
Haye, sii daa.
Marka baa aniga waa la guday, marka waa ku xanuunsadaa, yani wax oo maxaa caafimaad u lagu heli karaa yani?
Marka iminka maad xanuunsanaysaa adigu? Marka meel caloosha yani dhiiga aad ku xanuunsataa walaal markaa imanayo? Hello.
Yani mindhicirada iyo dhabarada camal no.
Okay, marka waxaad doonaysaa, maxaad ku caafimaadaysaa? She had a pain. She calling from Dubai. She done it Fir'aun one, she done it the third one on circum, and she had a lot of pain when she passed in the urine, when she had a period, and she had a pain in her back. Ma maqlaysaa, Safiya? Waad ka baxday khadka. Insha Allahu tacaala waxaa ka okay, khadka kale eegana insha Allahu tacaala. Markaa dhowr kol aan jawaabaha siinaynaa say uga jawaabto Julia. Khadka xiga. Hello, hello.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا magacaaga? The first man calling us maanta, ninkii ugu horreeyay nala soo hadla. Hello.
ها.
Maxaad ku daraysaa barnaamijka?
قاسم، ها، magacay waxaa la yidhahdaa Qaasim Cali Sheekh Abukar.
Okay, Qaasim, halkaad joogtaa walaalo?
London sooca.
Maxaa su-aalow Qaasimood qabtaa ku saabsan barnaamijkan maanta ka hadlayna walaalo?
أولا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
Maasha Allah.
Wixii Allah i baraya rabaa inaan ku mushaaraka ku samaysto.
Allah yacizaka, waan u baahnay walaal.
Waxaan u baahnaa inay rag meesha fadhiyaan culamaa diin ah, because waxaan ku hadlana waxaan jeclaan lahaa inaan af Englishka ku fasiro, maadaama arrintan programkan London lagu sameynayo.
Haye.
Horta nebiga iyo diinta islaamka been waa lagu been abuurtay.
Waayahay.
Wax la yidhaahdo gudniin sunni ah ma jiraan, waa been iyo buhtaan iyo been lagu been abuurtay diin alislaam.
Maasha Allah.
Because diinta islaamka waxay ka timaadaa dhulka Carabta, Sacuudiya iyo dhankaas.
Maasha Allah.
Kama imaado Africa, mana ka imaado Masar, mana ka imaado lan Nebi Maxamed alayhi salatu salaam Sacuudiyaan u ahaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, naclam.
Qofkii doodka qaba taas wuu ila doodi karaa. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay, weligeed ma maqalnay taariikh alislaam Caaisha la guday ama Khadiija la guday ama Fatima la guday? Yaa maqlay? Xitaa cirbad baa lagu duray ama gudniin sunni lagu magacaabo, weligeed ma maqasheen taariikh alislaam?
Nacam, lam nasmac, maanu maqal.
Marka waa been iyo buhtaan, wax sunni la yidhaahdo ma lahan.
Sax.
So diin alislaamka maba amrayso naag la gudayo, diinta alislaam ma ogolo.
Maasha
Xaraam oo kadib oo buhtaan waaye. Taasi waa yani been abuurasha.
Waa been abuuris, nacam.
Gabadhan miskiinta oo Ingiriiska meesha fadhisana waxaa laga dhaadhiciyey oo dhegta loogu shubaya sunni, sunni, sunni. Gudniin sunni wax la yidhaahdo ma jiraan.
Ma jiro, waan gartay.
Xitaa teleefonkeyga waa dhaafi karaa, yani haddii loo baahdo in la isoo weydiiyo dadkii oo arrintaas wax ka qabo. Let me say Would you allow me to say it in English, inshallah?
Telefoonkaaga insha Allah wuu qori doonaa ha. Yeah, you can say English. Yeah, she can listen to you if you can speak English. It's very good for us. Inaad ku maqashaa fiican. You can speak English.
Thank you, thank you very much indeed. I just want to make very short. My name is Kasim Ali Sheikh Abubakar. The subject is, the program is saying that the Sunnah, circumcision of Sunnah in Islam, there is no circumcision of Sunnah. Because the first one which you talk about, which we talk about, I mean, which you talk about, all of you, my sister, I would love to see there sitting a sheikh, a scholar of Islam, who will never lie about the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because we did never hear in the history of Islam that there was a Aisha or Fatima or the wives of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, one of them was circumcised. There is none, and that's a lie. But of course, in the history of Islam, in the seerah of the Prophet, we hear that the men, when they become Muslim, they were circumcised, some of them, and some of them have died before circumcision. We hear about that, but we never hear that the women in Islam, in Saudi Arabia, they were circumcised. So there is no Sunnah circumcision in the history of Islam. And it's a lie, it's a lie that's a really lying about Islam. And that's what I want to say. And then be careful, you can never touch a woman to circumcise at all in Islam. And I thank you for that, my sister, and all of you.
Thank you Very much, Qasim.
very much indeed.
Thank you very much. Wallahi wax badan oo Soomaalidu inay maqlaan aad ka dhaqawaajisay. Thank you very much.
It's a lie. There is no one hadith or dhahay hala gudo.
Exactly, there is no one hadith.
No one.
Nothing. Anigu qudheeda xitaa waan u sheegay dad badan, laakiin dadku waxay ku leeyihiin waa sun, waa jira, waa Soomaali baynu nahay, waxa runtaa isuma sheegayno xaqiiqdii. Laakiin thank you very much the way you explain to us, and everybody wuu ku maqlaya, waan ku dhegaysanaynaa. Jazaak Allah khayr walaalo.
Yeah. Also, if someone has got any doubt about that, he can discuss with me. My phone, I think they have I mean, the office, they have already my telephone, they can see on the screen.
Yeah, you can see. Yeah. Hassan, can you write for me this number, please, walaal? Muhammad, please, before aan we delete garoobin. Thank you very much, Hassan. You saw what Sheikh Hassan said, this is nothing sunnah. There is no four types of the circumcise for this FGM. Alhamdulillah, we had someone talking about the deen, and you know very well, even Prophet Muhammad, his daughter and his wife, she never done it, and there is nothing written in the Quran. But these things coming from, I don't know from where, from Africa or somebody, they saying deen, deen, blah, blah. Thank you very much, Maxamed Qaasim. Aad baan kugu mahadcelinayaa, nin Soomaaliyeed oo maanta sidaa si fiican barnaamijka igala soo qayb qaatay, kana dhawaajiyey wax badan oo xaqiiqo aynu iska indhatiraynay ama aynu samaynayno, aynu marba aynu waxaynu ku qaadayno, haddii runta laga hadlana laga xanaaqayo. Iminka inantaa Leyla, she's campaigner, mawduucan way campaign garanaysaa ilaa MP-ga, waana la joojiyo, wayna ku guuleysanaysaa, waanu raacaynaa qofkii ku taageersanaha soo mar. Waxaan waxyaaba Diinta ka baxsan weeyaan. Xanuuno badan baana dumarkii ka qaadeen, caruur bay ku dhali waayeen, qaar baa infection, telefoonkii soo dhacba dhibaata haysa. Marka insha Allah tacala we going back to the line, the phones, insha Allah. Hello, asalaamu calaykum. Khadka xiga, hello. Khadkaasna uu go'ay. Another line. Hello, hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo. Hello, waan ku maqlayaa.
Hello.
Waan ku maqlaya wal. Magacaaga iyo barnaamijka kalasoo kusoo dhawow. Maxaad igala qayb qaadan lahayd magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed.
Nairobi.
Maxamed from where, please?
Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya. Haye, kusoo dhawow Maxamed. Wal maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, Maxamedow?
Walaali, barnaamijka wadaan aad baan ugu faraxsanahay.
Allah yacizak. Haye.
Waana wax hadda ka hor loo baahnaa.
Waan garta, wad walaalo.
Marka barnaamijkaad wadaan, walaali, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rabaa insha Allah wax yar kabacdi inaan nagu soo celiyo. Arrin yar baan dhamaysanaya dhowr xad.
Waan gartay Maxamed, waad nagu soo noqon doontaa markaad hawshaada dhamaysatid walaalo. Aad baan kugu mahadcelin. Haha, waad ku jirtaa khadka Maxamed. Okay, thank you Maxamed, wuu kaa go'ay. Aan kusoo noqda Julia. Julia, what do you think the last man he calling from Qasim?
I think it's wonderful that he's saying this, and it's really important because sometimes religion is used as an excuse to allow.
Yeah, some people they're using the religion, and that's not true.
And it's really important that we understand that it's not something that anybody has to do to their daughters. And hopefully this will help to get rid of the practice.
MashaAllah. Thank you very Yeah, thank you.
So it's good.
So you, before you cry, now you're happy. That's what I need. Hello, khadka xiga insha Allah ta'ala. Hello. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Alaikum salaam.
وعليكم السلام. Magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil.
Ismaaciil, haye.
Waxaan kasoo hadlayaa Finland.
Finland, haye Ismaaciil, maxaad igala qayb qaadan barnaamijka walaalo?
Waxaan kaala qayb qaadan lahaa barnaamijka dhibaatadan jirta ayaan doonaya inaan in yar ka idhaahdo.
Sii daa walaalo Ismaaciil, khayr Allah ku siiyo.
Laba waxyaabood baanan yaro taabanaya anigoo aan ku dheeraanayn.
Waan kuu
Marka ugu horeysa, aad baan naga xumahay hooyooyinka ama gabdhaha yaryar ee la guday iyagoona waxba gela garanayn ee inta noloshooda ka dhimanna ku qaadanayo dhibaato iyo xanuun.
Oh, thank you. Haye.
Kuwii hore hadday saa noqdeen, waxaan anigu odhan lahaa kuwan dambe dhibaatadan oo kale ha u horseedina.
Waan garta.
Ee ka daaya oo wax maqla oo wax barta oo kuwa dhibaataysanaya iminka isqarinaya, magacadooda qarinaya, ilan xanuunku walaal waa dadka waa la wada yimaadaa, dhakhtarada la tagaa, dhakhtarada tagaan odhan lahaa. Ta saddexaad waxaan odhan lahaa diinteenna waxaa la isku guursadaa in la isku raaxaysto, ninka iyo naagtu way isku baahan yihiin. Iminka gabadha yacni gudan, yacni ninkayga lama raaxaysan karaso, may fahantay?
Si fiican.
So maca meesha waxaa ka baxaysa yacni macaankii guurka, wixii la isku guursanaya baa la isku iloobaya, waayo de qofna gabadh yacni xanuun uu hayo uma tegayo.
Waa run.
May fahantay? Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta kuwa dalka iyo dibadda jooga, weliba kuwan Yurub iyo meelahan jooga diinta ku meeraysan iyagoon diinta garanayn, waar diinta barta oo diintu siday tahay aanu qaadano, macaanaa diinta u baahan anaga lafteeda isku dare. Marka anu intaasaan odhan lahaa.
Allah yacisak.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad baan Qaasima kugu mahad celinaya walaalo. Jaahilnimadu waa mushkilad weyn. Iminka xitaa waxaa la yidhi 2 week ka hor, we hear from the BBC News in UK, warka Ingiriiska ay ka baxa wadankan UK, 2 week ka hor laba family baa lagu qabtay arrintan oo Scotland Yard qabatay, askartu qabatay Ingiriiska, laakiin magacii waa la qariyay, headlineka waa la qariyay si dadku ayna dee u baqin ama loo ogaan dadka familiga. Soomaali bayna ahaayeen nihaayadii oo waa la qariyay magacooda, iyagoo sheekadan ku jiraa la ogaaday. Marka still we know the problems ka imanaya waxaas iyo inuu diintu ayna meel qura kaga jirin diinta Islaamka. Ragga Ilaahay subxaana watacaala inamada ha la gudo, sunna ha loo gudo, taa waan ogna, we agree with this, laakiin dumar la gudo diinna may sheegin. Qofkii la sheegana waa jaahil oo lagu caayaya. Taas Soomaalida bay maantana dhibaatooyinka haweenka Soomaalida haysata, they suffering from a lot of pain bay ka ay suffer garoobayaan, caruurahoodii bay ku lose gareeyeen, caadadii baana ka imanoo dhibaata ka haysataa. Ninku ma oga dhibaatada dumarka haysata, laakiin hooye dhibaatada ku dhacda, ta uurka qaada bay dhibaato ku dhacdaa, xitaa ilmaheedii dhiig uu xinjir meel qalad xitaa ku abuurmaa. Waxyaabo fara badan baa haween ku dhaca. Inaku taa ma arkayno. Islaan la guday how many years, how many years, how many years, quruuno dabadeed Baa caadadii follow garanaysa, just we follow like some qof plan oo waxba arkayno, qofkaas ka daba socda. Xitaa caafimaadka lagama fikerayo. Ilaa iminkana waa la wadaa oo waa la kaxeeya caruurta. Iminka xataa wadankan UK waxay bilaabeen, Home Office wuxuu bilaabay markuu qofku dhoofi is going to Somalia, uu kaxeynaya gabdho yar 18 ama 5 years ama 10 years, waa la check gareeya. Aniga inantayda kaxeeya xitaa la weydiiyey su-aashaas, oo markaan soo noqdana xitaa su-aasha la weydiiyey oo kuuri waxaan baan sameynay, just waxaan u socday holiday, laakiin baan soo sameynay waxaas. Marka aad baan ugu mahadcelinaya inanka imika ila soo hadlay, sheekh ka horreeyay la soo hadlay, sida fiican ugu faahfaahiyey. Khadka ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, the last call. Hello, I'm gonna explain what he said, the guy. Hello, hello, waan ku salaamaya. War magacaaga?
Walaal, wax leeyahay magacayga Samiira.
Samira, kaad joogtaa?
Walaal, London.
London. Samira, kod codkaaga u qaado. Maxaad igala qayb qaadan barnaamijka? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaan kaagala qayb qaadanay barnaamijka ayaan hadda intii u dambeysay soo gaadhay. Runtii barnaamijkuna waa barnaamij qiimo leh oo aada iyo aada u iyo aada iyo aada u wanaagsan. Waxa weeye runtii, wallaahi, waxa weeye hooyooyinku inay aada iyo aada arrintaas, weliba hooyooyinka lagu soo sameeyey, inay arrintaa aada uga dhiidhiyaan weeye. Waayo waxaan waynu ognahay diinteeni ma ogola, waa fircooni, waa laynoo sheegay 100 jeer, qur-aankii baynu ku akrisanaynaa. Laakiin waxa weeye anigooygaa kula hadlayo, wallaahi alcadiim, waxaan ahaa in 10 years markii lay guday, 40 jir hadda oo aan ahay, weli dhagahayga way kasii qiiqaysaa maqaskii laygu jaray. Markaan xusuustay halkaa aan ka arkona, runtii waan jiriidhacoodaa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka lagu soo sameeyey, walaal, baraaruga ka joojiya carruurtiina. Waxaa wixii aad soo marteen iyaguna yay marin. Dhibta waynu wada aragnay. Bal xaqiiqa hooyo aan arkinin oo maanta age-kayga iyo age kasii weynay ahay wayba soo wada martay. Marka ilmaheedii inay ku samayso waa ayaan daro horta, iyadoo wadankii horumar la joogo, iyadoo diintii la bartay, iyadoo jaahilnimadii laga baxay, inamada xitaa guursanaya uma baahna waxaanay samaynayaan. Oo laga yaaba hooyadii hore inay ka fekeri jiray wax casir jaahil gabadha gudnayn oo gabadhan qodbanayn oo gabadhan sida tan ahayn. Marka iminka walaal looma baahna, please. Waxaan leenahay hooyooyinka, waan idin baryaynaa, wixii ina soo maray hablihiina ka daaya oo carruurtiina dib ha u celinina, oo noloshan aad ku jirtaan iminka horu uga socda, dib ha ugu noqonina. Saa ayaan kusoo dhaweyn lahaa runtii, hooyada ku baraarujin lahaa. Waa arrin aada u xanuun badan. Maxay ahayd toy kuwa alaleeya waa
Markaa Samira, weli waad Samira, weli waad xasuusataa?
Sameeyeen ayo waa amaalay. Salaamu calaykum.
Samira, aad baan kugu mahadcelinayaa. Samira, she had this problem when was 4 years and she still remember, she's 40 years old. Aad baan Samira kugu mahadcelinaya sida barnaamijka maanta aad igala soo qayb qaadatay iyo dhammaantiinba. The last, I will give you the last word. What you gonna say? The program now is finished, but everybody calling, they say this is wrong and we have to stop.
I think it's wonderful, and I really do believe that things are changing. The Somali community in particular are leading the way forward to stop this practice. The more that people integrate, the more that women become empowered. Men need to become knowledgeable as well about women and women's health. And I hope soon, in the next 10 years, we won't need my service.
And before the Ismail, he said this Samira, she's the last caller. That before the Samira say this is no good and I don't like if I want to get married, I can't enjoy with my wife and she's feeling pain. I don't. So I agree with that.
The men really need to speak out as well. It's not just the women.
Women's, yeah.
It's not just a woman's problem. This is the men's problem too. And the men need to also speak out and say, "We want this to stop now."
Ragguna wayna ka hadlaan bay tiri, oo waxaan ka hadlaan ay dumarka raacaan, maaha dumar oo keliya. And you want to say something, Mushtaq?
I just want to give the phone number they can call me.
Insha Allahu tacaala, telefoonka marka barnaamijka baxaan anaa siinaya. Waxa weeyaan African Well Woman Service, waxay ku taallaa Acton, 0208 83838761. Hadduu dhaafana YouTube ka daawada, laakiin insha Allah markuu barnaamij ka baxay waan idin siinaya. Do you say anything else?
Yes, I just want to say it's free. UK, European, ha xishoona, kaalaya. It's a very good service. Wax kastoo confidential, waxaa sheegatid GP-ga ma ogaanayo, cidna ma ogaanayso, so just come. Marka doonayn anay joogo
Cid ma salaamaysa ugu dhamaada barnaamijka?
Oh, waxaan salaam lahaa hooyo iyo inankay Burco joogo.
Masha Allah.
Hooyo iyo Ilyas baan salaam lahaa.
Julia, the program is finished. You want to say anything?
Thank you. Thank you for having us here today.
You wanna say hi to your husband?
Hi, hi, kids.
What about you, Nadia? You want to say something?
I just like hadday problem ku haysato, like ina come out and talk about it. Ha dareemin like inay wax xun kugu dhacdo, that there's nowhere to go from there. So just stop and reerka yaroona islaam reer cariish meel kasta joogaan.
Iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka maanta insha Allahu tacaala aynu kaga hadlaynay xanuunada xunxun uu keeno gudniinku FGM loo yaqaano, oo dhibaato fara badan haweenka ku haya, ragguna weliba xitaa dhibaatada ay la qaybsadaan. Iminka dumarka dadka ilbaxeen ee ogeen dee ka baxeen hurdadaan ku jirnay. Maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxay kala qayb qaadanaysay Julia Albert, oo iyadoo ah FGM specialist midwife oo ka howlgasha wadankan NHka London ka howlgasha, qaar ahaan xaafadda Ealing. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Thank you very much for you coming today my program.
You.
Thanks very much. Iyo weliba Mushtaaq Kaahin oo iyadu la shaqaysa Julia oo ka dhicin oo turjumaan oo wax walba appointmentka idiin samaynaysa. Anyway, yani qofkii doonaya speaker Soomaaliya waxaa joogta Mushtaaq baa joogta, ka xishoonina, welcome bay leedahay. Waxaan u mahadcelinayaa Naadiya Caruush oo iyaduna barnaamijka Doorka Haweenka igala qayb qaatay, dhalinyarada wadanka ku dhashay ee wax bartay weeyaan, waana macalimadoo waxay u dhigtaa year one-ka insha Allahu tacaala. Waxayna doonaysaa in waxaan joojiso, wayna nacday caadadan xun aynu ku noolnahay, aynu Soomaalidu weli wado. Dadkii telefoonada igala soo qayb qaatay dhammaantood meel walba, weliba inankii sheekha, inankii kale ku xigay ee diinta Islaamka ee lagu adeeganaya, beenta lagaga adeeganaya, waxyaaba jirin ka dhawaaqay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Qaasim inankii ku xigay waan u mahadcelinayaa. Gabdhihii soo wacay baan u wada mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka maanta intaas inoogu dheekaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaya in caadada la joojiyo oo campaignarka weyn ee la sameynayo ay Leylana xitaa wado lagu garab qaato oo caadadan juhligan ka baxno. Waxaan idinkaga tegayaa Maxamed Alo maanta kamarada Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka idin kala gedinaya telefoonadaba insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maca asalaama, bye.